War qoraal oo ay si wadajir ah u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignay sidan: Magacaabista guddiga heer qaran ee abaabulka banaanbaxa nabadgelyo ee xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay qaban doonaan. Warqadii wargelinta ahayd ee sumadeedu ay ahayd kuna taariikhaysnayd 28-ka bisha shanaad 2022-ka ee ay xisbiyada mucaaradka u qoreen wasaaradda arrimaha gudaha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, iyaga oo dadkooda la dareen ah, ogna duruufaha qalafsan ee ay ku jiraan kuna sugan yihiin xilligan, si aanay u lumin rajadii shacabka iyo himiladii ummaddu lahayd. Waxa ay guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaashooda, la wadaagayaan dhaqdhaqaaqyada isbedel ee dalkeena Somaliland lagu samata bixinayo qalooca hogaamineed ee u janjeersaday keligii talisnimada xadhkaha sii goosanaysa, ayaa lagu yihi warkan qoraalka ah ee ay sida wadajirka u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Qoraalka ay soo saareen labada xisbi mucaarad oo sii socda ayaa lagu sheegay: sidaa awgeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad sanadka 2022, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani waxa ay magacaabeen 15 xubnood oo ah guddiga u diyaarinta qorshaha banaanbaxyada nabadgelye ee badbaadada Somaliland oo laga qaban doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si xukuumadda talada hayse ee wakhtigeeda sii dhammaanayo sharciga loogu soo dabaalo loogana badbaado hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo ay xukuumaddu afduubtay, islamarkaana ay komishankii doorashooyinka qaranka ay faragelin qaawan ku hayso. Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland laga badbaadinayaa maamul xumada, sharci darrada xukuumaddu caadaysatay iyo khilaafka dastuuriga ah oo dalkan u keeni karaa burbur, dhibaato, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Guddiyada la magacaabay waxaa la farayaa inay taageerayaasha labada xisbi mucaarad iyo dhammaanba bulshada isbedel doonka ah iyo inta dalkooda jecel ee ka qayb qaadanaysa banaanbaxyada Somaliland in ay qaabilaan oo ay qorsheeyaan meelaha ay gelayaan, islamarkaasina isku dubaridaan habsami u socodka howlaha mudaharaadka salmiga ah. Ugu dambeyn, waxaanu taageerayaasha labada xisbi mucaarad faraynaa inay markasta ilaaliyaan degenaanshaha dalka iyo nabadgelyada qaranka. Shacabka Somaliland waxa aanu usoo jeedinaynaa in ay u muuqdaan qaar ka digtoon wax kasta oo dhib ku keeni kara. Guddigan qabanqaabada ay magacaabeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, islamarkaana ay ku sheegeen inay dalka ka diyaariyaan mudaharaado ay ka qabanayaan gobolada dalka iyo degmooyinka, ayaa kusoo beegmaya xilli maanta una ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay haba yaraatee inaan dalka laga qaban karin wax mudaharaad ah oo aan ogolaansho loo haysan.
Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaanshaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland, nabadgelyadeeda, waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidoo daba si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa guddoomiyeyaasha, taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolada iyo tacaasimadda ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga kasoo horjeeda.
Isku soo wada xoori oo si saxa looma saadaalin karo halka ay saldhigan doonto xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo xilligan u muuqato mid cakiran.